Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka kan oo inaga warrami doona biidni illaahi toonta waxaa loo yaqaano iyo raggasay ugu fiican tahay. Muuqaalkan ciwaankiisa waxaa la yiraahdaa haddii aad qaabka kan u isticmaashid ama aada isticmaashid toonta, ninyahow ceeb ha u arkin, maxaa yeelay soo jiidashada haweeneyda aada soo jiidanaysid bay qeyb ka tahay. Ninyahow isticmaal marka, ha ka tegin dhinac kastaba, haddaad reer leedahay iyo haddii kaleba. Toontu waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee haweeneyda ka dhigi kara in ay noqoto mid ka hesha ninka oo uu soo jiito. Toontu saameyn weyn bay ku leedahay noloshaada. Markaad isticmaashid nin yahow, shiirka kaa soo baxaya ama dhididkaadu wuxuu noqonayaa mid ay haweeneydu jeclaato, ay tiraahdo allo yaa mar walba saa sanka ugu xoogta. Tijaabi, waa markaad isticmaashid dhididkaadu sidaas ayuu haweeneyda caraf iyo soo jiidasho ugu yeelanaya. Toontu waxay xifdinaysaa caafimaadkaada, duq noqon maysid, tabartaadu hoos u dhici mayso, caafimaadkaada ilaalinaysaa. Waxaa kale kugu saaciideynaysaa habushaqaynta wanaagsan ee dhiigga iyo tuubooyinka dhiigga iyo xididada ay maraan. Taasi si fiican ula soco. Dheefshiidyada cuntada mara ayuu si fiican uga shaqaysiiyaa ama uga shaqaysiisaa toontu ama geedka toonta. Toontu waa wax cajiiba, mucjisooyinka rabbina ka mid ah. Dhammaantiin ku dadaal marka walaalayaal, hana dayacinina. Gaar ahaan halkan waxaan kula talinayaa waa ragga. Haddaad doonaysaan, waan ognahay mid walba midka kale ku salladan yahay inay haweeneydu kaa hesho, haweeney kasta ay ku daba orodo. Isticmaal insha Allahu tacaala. Toontu waxay kaa ilaalinaysaa xanuunada, waxayna hagaajinaysaa xasuusta. Waa toon waxaynu ka warramayna, toon waayo toon mucjisaadka rabbi ka mid ah, rabbina qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaanu nidhi xasuustay kordhisaa toontu, xanuunaday la dagaalantaa toontu, caafimaadkay xoojisaa toontu. Caafimaadkee? Caafimaadka lafaha. Da noqon mayso wiil dhalinyaro ah oo jam jam, xataa haddaad 60 gaartid ninyahow, gabadha 18 jirka, 20 jirka aday ku danaynaysaa. Sababta waxa weeye waxaasi kaama muuqdaan ee da-da jam jam baa tahay oo waa isku dhegan tahay oo maadan kala dhicin. Saadan u kala dhicin mustaqbalka soo socda hadda isticmaal. Dad badan waa ogahay shiirkeeday xoogaa dhibsada, laakiin sharafta ku jirtaa ka weyn shiirka yarka ee aqoonsanaysid. Xal asaga waa loo samayn karaa. Ayada cuntaya cuntada ku darsataya, caana ku shiidataya, intaad karisid biyaheeda caana ku darsataya, intaba isticmaal. Aroortii markaa soo toostay galaas ka cab, habeenkii markaa seexanaysa galaas ka cab. Intaynu tilmaamayno waa intaas. Faa'iidooyinkaa sheegnay baarad ka heli doontaa biidni illah. Toonta iyo caanaha laysku daro laysku laro, jirkaada waxay ku sameynayaan mataqaanid oo wanaaga, waa caafimaadkaada oo dhammaystiran. Toonta waxay xoojisaa, gaar ahaan markii caanaha lagu isticmaalo, daciifnimada ragga, ama ragnimadooda ha ahaato ama awoodooda ha ahaato ama caqli kordhintooda dacfiga soo wajaha ha noqoto, way daaweysaa. Calool soo fuurka way daaweysaa yacni toontu. Dad waxaa jira calooshooda soo fuurto, calooshooda mar walba qayliso, yacni ka-anamaad moodidba mar walba inay iska dabirsan yihiin. Toon iyo caanaha haddaad isku isticmaashid insha Allahu talada arrintaasi waad haleeshay, waana daawo la hubo biidni illaah. Toontu waxay la dagaalantaa wahsiga, daalka iyo waxa la midka bay la dagaalantaa. Waxay kaloo la dagaalantaa toontu caburka. Waana adiga arkaya xanuunada qaar ee hadda jira, gaar ahaan midkan adduunka hadda qarribay, Ilaahay hana dhaafiye, inay dad badan dheheen inta xanuunku nagu dhacay ayaan isku daaweynay, isku uuminay toonta. Marka caburka iyo naqaska qofka ku dhega way daaweysaa toontu. Isticmaalku caano u isticmaalo qofku miisaankiisa hoos u dhigtaa. Miisaan badan haddaad leedahay iyo culays zaa'id oo is leedahay inaad dhimaan rabaa, ku dhin ayada waxyaalahaad isticmaali doonta insha Allah ka mid yeel. Toontu waxay la dagaalantaa majiirka caloosha iyo xanuunada caloosha ee qofka nabarada oga dhigaan mararka qaarkood. Hadduu caano ku darsado, caano ku isticmaalo galaas caanaha oo toonta iyo caanahaas, laanna maxaa yeelay waa karisay, intaad shiiday caanihii waa ku dartay, kadib waa ka miiratay, waad cabtay galaaska, dalaq baad ka siisay, caafimaad bay u leedahay arrintaas. Sida la tilmaamay toontu waxay la dagaalantaa da-da soo degdegta ee waqtigeeda kasoo hormarta. Adoo wiil yara inaad u ekaatid oday 80 jira, adoo gabar yara inaad u ekaatid Haweeney 90 jir ah way la dagaalantaa. Bal adoo 40 gaara waxaa lagu malaynayaa inaad jirtid 25 sano. Toonta wey waxaasi waxa samaynaya, ma ahan wax kale. Nasiib wanaaguna waxa weeye inay gurigaada kuu taallo, meel kastana ka helaysid, beesada laga soo bixiya shilimaadkeeduna ay fudud yihiin oo wax yar yihiin. Nasiib wanaaggu waa saas. Kaargo wax lagu soo saaraya ma ahan, boosada wax lagu soo gelinaya ma ahan, qof baa baxaya ugu dhiiba ma jirto. Meel kastay taallaa, isticmaal. Saddex qalbac ama jeex ka isticmaal, caanaha u isticmaal ee ku darsa insha Allah. Waxay la dagaalantaa toontu caana lagu darsado xanuunada wadnaha xanuunada wajihi kara ama dhiiggiisa nusqaamin kara ama culaysyo ku siyaadin kara, ama qofku markuu shaqo qabto, ama laga yaabaa shaqo fudud inuu qabto inuu nuusa garaacmo iska dhaho. Toontaa daaweysa waxaynu ka warramayno biidni illaah. Toontu daawo waxay u tahay cudurrada qabowga uu keeno iyo hindhisada isku uumiya. Marka hindhisada hadduu qofka hargab ha keeno ama wax kale ha keeno ama wax ku kacay ha keeno ama ha keeno haddii alla kuran yahay hindhisadan qufac haya qabow ha ka imaado, waa daawo. Hadduu qofku isticmaalo isku uumiyo daaway u tahay. Markuuse cudurku kugu badan, markaad waxyaalaha caafimaadkale isticmaashid, weligaa qurux baad u ekaanaysaa, da-daaduna ma degdegayso, lafahaaduna ma jilcayaan, dhuuxaaduna ma dhammaanayo, qof mac baad noqonaysaa mar walboo laga subkado, maasha Allah. Marka isticmaala biidni illaah. Waxay siyaadisaa toontu habdifaaca jirkaada. Habdifaac maxaa laga warramaya? Waa taqaanaanoo ciidanku waxyaalaha ay leeyihiin waxaa ka mid a markay dagaalla ku jiraan dhufayska hore, jiidda horaad maqlaysaa. Waxaa laga yaabaa koofiyad bareed inay xiran yahay ama jaakad biran xabadda ka hortagta. Waxaasoo dhan maxay ula jeedaan? Waa un difaac. Walow qadarta Ilaahay hadday timaado aysan waxba ka qaban karin, laakiin waa un difaac. Qaybta jirka saasaa loo jeedaa, cudurraday ka difaacdaa. Unugyada keenaya jirkaadu in xanuunada aysan soo wajihin oo ay ka difaacaan bay xoojinaysaa, ama hadday xanuunada ku dhacaan aysan saameyn weyn kugu yeelanayn. Oo dadka qaar waxaa laga yaabaa xanuun yariisu markuu ku dhaco inay dhulka yaalaanba, xitaa hargab ugu yeero dadka qaarkood weligood bay shaqaysan jiraan ayagoo qaba, ayaa dadka qaar markuu ku dhacaaba sakaraad waa laiskugu imaanaya, tawxiidkaaba loo qabanaya, habdifaaciisa eber xanuunada sidaas oo kale. Marka habdifaaca jirka xitaa xanuunka hadduu kugu dhaco, xanuunkaasi jirkaada ku baaba'aya, lianna awoodda jireed ee xagga ka hortagga xanuunada xoog badan oo cunaysa oo daliiqaysa. Middaa weeye midda ay toontu xoojinayso oo ah difaaca jirkaada xanuunada uu ka difaacayo. Isticmaala marka waa fuumi haa baa Rabbi leeyahay toonteedii waxyaala loogu nibciyey waa reer Bani Israa'iil, kadibna ay ku kufriyeen. Marka ayaana ku kufriyin, inu isticmaalno dheecaankeeda, aynu isticmaalno ayada, aynu isticmaalno cuntada, aynu ku darsanno caanaha, aynu ku darsanno, waa wax wanaagsan wey. Horeyba muuqaal idinkugu soo gudbiyay, xitaa iyadoo keliya haddaad barkinta hoosteeda gashatid toonta inay xataa hurdo caafimaad la keenayso. Dhaqamadii hore dadka xataa samayn jireen ay ka mid tahay. Marka shay weyn waaye shaygaan aan yasayno oo jikada ku jiro meelaha iska yaalyaala ee laga yaaba aan tuurayno ku ciyaarayno. Marka haddaad muuqaalkan dhammaystiratay, toon dambe kama maarmi doontid. Adaa gurigaada soo dhex dhoobanaya, meel kastana gashanaya, waxaad ku xisaabtintidna ka mid yeelaya insha Allahu tacaala. Gaar ahaan haddaad nin tahay, haweene yahay, ninka haddaad leedahayna ninkaada u samee, waayo waa caafimaadkiisa, caafimaadkiisuna waa kaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoad ku sugantihiin. Rabbiga haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo, dembigiinana ha dhaafo, Rabbina riyooyinka aan leenahay noo rumeeyo, faa'iidooyinka rajaynayna hana siiyo. Dhammaantiin horay u socdaa, idaylkiin horay u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.